Ayaan isku waxba ahayn markii Gaashaan mar dhexe, laakiin waxa weeye niman farsamadooda aad u sarreyso, kubaddooda sarreyso, Ilaahay u naxariiso, taariikh weyna muglena qaranka Somaliland ku leh.
Sina farxad bay tahay, sina murug ay tahay, sababtaa laba nin oo aan garabkayga ahaayo oo maanta aan inala joogin, oon halkan uga ducayn Ilaahay inuu naxariisto.
Maadaama tahay isdhexgalka bulshada, waxaan odhan lahaa yaan la isku nicin. Intaa yara la wada ciyaarayo ayaa hadhow toole ka qiimo badnaanaysa wax kasta.
Naxariis fara badani ay ku beeran tahay, akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaanna u dhisan. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Kubadda cagta Hargeysa Stadium waxa uu ku wada ciyaari doono gobolada Maroodijeex iyo Hawd, kulan lagu xuseeyay ciyaartoy hore Allah u naxariistee Sharmaaka Yaakhiya ayaa Galbeedi. Barbarkeyga waxaa taagan ciyaartoy in badan garoonkani kusoo ciyaaray, Sheekhaawi, oo maalmihii ugu dambeeyey dalka dib ugu salaabatay caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawow, bal kulankani warbixin kooban iyo ciyaartooydan taariikhda.
Runtii alxamdulilah, Ilahay baa igu soo nabad celiyey inaan garoonkan muddo ku ciyaaray aan kusoo laabto. Sina farxad bay tahay, sina murug ay tahay, sababtaa laba nin oo aan garabkayga ahaayo oo maanta aan inala joogin, oon halkan uga ducayn Ilahay inuu naxariisto. Dee labadaas siyaaboodba aniga maanta ciyaarta waa ilaala.
In badan koley dee waad la ciyaartay, maxaad naga xasuusin kartaa taariikhdooda?
Dee runtii waa laga wada dheregsan yaho Sharmaakiyo, Ilaahay u naxariistay, Ayaanla Galbeedi, laba nin oo garoonkan ka caanaya geyga Soomaalida, meeshii dego, meel walbay degto ka caana bay ahaayeen kubaddoodu. Waxaan halkan kusoo koobi kara maaha, waa laga wada dheregsan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, anagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Ugu dambeyn, bahda ciyaaraha fariinta u dirsaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay family baynu nahay dhammaanteen, oo saad arkayso maanta cid looma kala maqna labada marxuum xuskooga. Waxaan leeyahay inaynu dhinac walba iskaga warhayno, oo qofku maalintuu geeriyoodo keliya inaynaan usoo bixine, ka hor inaynu garab siino oo aynu waxa weeyaan meel walba aynu joogno aynu isgarab siino.
Runtii munaasabadan qaaligaa maanta dee lagu xusay walaalada lagu duceyn waxay noo qabtay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Caadi Good Hore ee qabtay labada marxuumna Ayaala Galbeediyo Sharmaake, labadaba Ilaahu naxariiso, faatixadan u marna. Waxa weeye waa laba ciyaartoy oo ku suntan kubadda cagta Somaliland oo baaldahaba kaga jira oo taariikh weyn ku leh. Nina Goodur ciyaar jiray, nina dee Gaashaan u ciyaari jiray, u ciyaari jiray Xidigaha Cirka. Waxa weeye dee lama soo koobi karo runtii kubaddii farsamada lahaayeen, taalentiga ahaayeen, qaabkii u ciyaari jireen. Inagoo lodkii naga yarraa bay ahaayeen. Weliba dee Ayaanla isku waxba ahayn markii Gaashaan mar dhexe, laakiin waxa weeye niman farsamadooda aad u sarreyso, kubaddooda sarreyso, Ilaahay u naxariiso, taariikh weyna muglena qaranka Somaliland ku leh oo sports Somaliland meel weyn kaga jira oo dee runtii geeridoodna taabatay.
Runtii Sharmaake iyo Ayaanle maanta saad arkaysaan laba tiim baan isku soo ururnay oo ay wada ciyaari jireen, ashkhaas dee aan isarag sanado badan oo ay koloys ahaayeen iyo in ay wada ciyaari jireenba. Haddii Ilaahay ku idmaayo, maalintan oo kale waxaan rajaynaya in sanad walba aanu sanoo kale u qabanno. Dhallinyaradana mid baan farayaa: kubaddu maadaama tahay isdhexgalka bulshada, waxaan odhan lahaa yaan la isku nicin. Intaa yara la wada ciyaarayo ayaa hadhow toole ka qiimo badnaanaysa wax kasta, oo weji bay leedahay, waxay leedahay intaa la wada joogo ee kubadda la wada ciyaarayo ee la isdhexgelayo, la isfaawalayo, la isku xanaaqayo, haddana waxaa fiican in garbaha la isqabto oo la iskiciyo. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu ay taladaa iga qaataan, layskugu cadhoon wax yaroo soconaya 90 daqiiqo in laysku naco, laysku haybsooco, waxaasoo dhan aan rajaynaya inay aanu ka goyno insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalmahan oo kalena insha Allahu sanad walba waxaan rajaynaya inaan qaban doono haddii Alla.
Kolley in Sharmaake iyo Ayaanle haddii aan isla maanta ka sheekay taariikhdooda iyo waxyaabihii ay hibada u lahaayeen, waxaan dee ka gayoon karaya ama aan maanta bartan ku dhamayn karaya ma aha, laakiin waxaan ka xusaya inay ahaayeen laba nin oo aad u cibaado badan, bulshada jecel, qadarin badan, naxariis fara badani ay ku beeran tahay, akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaanna u dhisan. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Jannatul Firdowsa alaclaana Ilaahay ha ku casuumo insha Allah bidnillahi kariim.
Garoonka marna maad la gashay labada?
Labadooda haa, ayaan layn badan baan wada safnay gobolka Maroodi Jeex 2013-kii, 15-kii ayaan nasiib u helay in ayaan la garab ciyaaro. Runtii shaksi aad iyo aad u furfuran oo bulshaawiya oo dad jecel oo sheeko badan oo kaftanyahan ayuu ahaa. Sharmaaka Yaakhayna dee waanu soo wada bilownayba. 2010-kii ayaan kooxda biliiska wada galnay, inkastoo wax yar ka horreeyay anigu.
Sharmaake laftigiisu de wiilan aad u jecelahay oo aad aan ugu dhiiriday ayuu ahaa shantii sane biliiskaan joogay, oonu waqtiyada fiican soo wada qaadanay. Nin dhiirigelin fara badan leh, spirit fara badan ku jiro, ay ka go'an tahay waxa uu qabanayo garoonka uu soo galo. Runtii wallaahi Sharmaake lama helaan buu ahaa. Ilaahay jannatul firdaws alaclaa ka waraabiyo insha Allah.
Sheegtay halka waxaynu taaganahay inaynu baroor diiqno, inaynu tacsiyadeyno, inaynu duceyno rag shalay tole barbarkayga taagnaa, Ayaala Axmed Galbeedi iyo Sharmaake Yaakhi, oo runtii annaga aan kubadda in badan kusoo wada jirnay. Ilaahay waxaan uga baryay inuu qabriga u nuuriyo, qabriga waasiciyo, su-aasha u dhib yareeyo. Niman hanla bay ahaayeen. Dhallinyaradana waxaan kula talin lahaa un taasayna wada sugaysa, anigay sugaysa, cid kasta sugaysa, inay nolosheena wax ka bedesho, qofkuna noloshiisa wax ka bedelo, wixii ka qaldanaana oo iska saxa insha Allah.
Bal taariikhooyin kubadda cagta haddaad dib noo yara xasuusid, ciyaartooydaasi inaad garoon la gashay.
Wallaahi labadaa nin waa laba nin oo kubadda cagta aad ugu fiicnaa, waa laba nin oo maskaxda ka ciyaari jiray, Ilaahay u naxariisto. Waa laba nin oo xulalka gobollada Maroodi Jeex iyo Hawdba usoo wada ciyaaray. Weliba Sharmaake Yaakhi wuxuu ciyaari jiray xulka gobolka Hawd, wuxuu ciyaari jiray gobolka Maroodi Jeex, Ayaala gobolka Maroodi Jeex buu ciyaari jiray. Runtii laba nin oo qaaliya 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 bay ahaayeen. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. In badan oo 20 sano ka badanna soo joogteeyey inay ka ciyaaraan xagga ugu sarreysa kubadda cagta Somaliland.
Bal ugu dambeyn fariintaad u diraysaa maxay tahay bahda ciyaaraha oo dhan?
Bahda ciyaaraha waxaan leeyahay inay isku xidhnaadaan, mid dal jooga iyo mid dibad joogaba ayaa loo baahan yahay, isxaal ogaadaan, qofka walaalkooda wax ka yara xumaadaan xaalkooda ogaadaan, iska warhayaan, koox koox hadday noqoto iyo hadday noqoto shaqshaqsiba insha Allah.
Runtii maanta waa maalin dee murugo leh oo dib loo xasuusinayo dadka geeridii naxdinta ku timi, Allah u naxariistay, Sharmaake Fuaad Cali Xamari, Sharmaake Yaakhi, iyo Ayaanle Galbeedi. Labada ninba waxay runtii laba nin oo muxtarimiina oo bahda kubadda cagta ee Somaliland ee baal weyn ka soo galay, laba nin oo ehlu cibaada, ehlu diina, dadka inta badanna mideeya. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto dhammaantood. Halkan saddex fariimood baa walaa maanta ka diraya. Waxa weeye kubadda cagta waa maalmo kooban weeyaan, waana laga tegayaa. In qofka dee Soomaalidana waxa la dhahaa sida u badan yihiin waa aasi og weeyaan, in qofka intuu nool yahay laga warhayo marxaladihiisa, ciyaartoyduna aanay kubadda aanay aada iskugu sii deynin oo ay dee shaqooyinkooda kale si hadhow nolol maalmeedkooda kale ay u dabaqaan, ay noloshooda kale ku kafin karaan, shaqooyin kale ay iska raadsadaan, oo aana qofka aan halkan isku sii deynin kubadda cagta. Waa maalmo kooban, waa entertainment oo dee ku noqon mayso, dee kunana godgeli mayso, biilna ku noqon mayso kubadda cagtu. Waa dee in xanuunada macaanka iyo buludaal iska ilaaliyo. Saddexdaa fariimood ee walaa diraya waxa weeyaan, Abakarow, halkan waxaan fariin uga dirayaa ciidanka booliska, kooxda ciidanka booliska, guddoomiyaha iyo macalinka oo runtii rag muxtarimiina. Waxaan leeyahay maanta Sharmaake dee wuu inaga hooseeyaa, waxaa gacan qabasho u baahan walaal carruurtiisi waa gacan qabasho u baahan. Anigu Sharmaake dee aad baan iskugu dhoweyn kooxdii Valencia iyo dee ciyaarihii kaleba. Nin waxaan leeyahay halkaa uga dirayaa booliska, aan leeyahay walaalayaal si gaara looga warhayo carruurtiisii, mushaharkiina dee idinka iga xogogaalsan carruurtiisii, walow aanay wax buranayn, haddana iyaga maanta wax buran bay noqonaysaa. Waxaa keliya lagu garab istaagi karayaa waa in dee carruurtii laga warhayo walaal. Haddii ifan dee laga jaro mushaharkii, waa in dee ciyaartoydu ay walaal usii daayaan. Waxaa kaloon fariin u dirayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oon leeyahay war waxaa jirta ciyaartoy badan oo maanta dayacan baa jira oo soo maray oo soo matelay xulalka iyo gobollada iyo dee degmooyinka iyo ciyaaraha dalka oo dhan, in ciyaartoydaasna laga warhayo oo wasaaraddu ay dee baal muuqata ka qaato, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka runtii ah iyaguna dee laba ninoo dadaalaya. Waxaan fariintan u diraya aan leeyahay bal ciyaartoyda iyo inaan dee aaskoodu inaan kasoo qayb gelin oon odhan waa la xusaya une, iyagana nolosha ha lagaga warhayo. Fariinta kale ciyaartoyda u diray waxa weeyaan iyo idinkuna dee cibaadada caada lagu ogaado kubaddan iyaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.